Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: addunyaa sijnu lmu'mini wa jannatu alkaafir. Adduunyadu waa jeelka qofka muuminka ah, waana jannada qofka gaalka ah weeye. Qofka gaalkaa jannay uga dhigan tahay, muuminkana jeel oo kaley uga dhigan tahay. Qisa ayaa dhacday. Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani waagii qadaaga uu hayay ee qaadiga ahaa, ee qudaadda uu ugu korreeyey, qaadiyada kii ugu korreeyey uu ahaa, ayaa waxa u yimi nin dimmi ah, gaaladii muslimiinta ku hoos noolayd ee gibirka laga qaadi jiray mid ka mida ayaa u yimi oo quudka markaa la rafanaya oo saliid suuqa ku iibinaya oo saliiddii maryihiisii ku daadatay. Wuxuu yimi Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani, wuxuu yidhi: nebigiinnu sow ma odhan calayhi salaatu wasalaam, addunyaa sijnu lmu'mini wa jannatu alkaafir. Adduunyadu waa jeelka qofka muuminka, waana jannada qofka gaalka ah. Anigu jannadaan ku suganahay maxay tahay? Jeelka si adigu aad ku jirtaa maxay tahay? Nicmadaasaad haysataa, yacni waxa weye saasaa markaa lagu ixtiraamayaa, saasaa lagu gelbinayaa, rakuubbadaasaad saaran tahay, yacni jeelkaad ku jirtaa maxay tahay? Jannada se anigu aan haystaa maxay tahay? Sheikhu waa u jawaabo, wuxuu yidhi: marka la eego qofka muuminkaa jannada aakhire loogu diyaariyey, marka la eego, wuxuu ka dhigan yahay sidii mid nicmadii iyo jannadii ka xidhan oo kale uu ka dhigan yahay. Waayo adduunyadu waxba kaga dhici mayso aakhiro. Lamawdicu sawtin fi ljannati khayrun min addunya wamaa fiiha. Meel jeeda la dhigo oo jannada ka mida ayaa waxay ka khayr badantahay adduunyadii waxa ku dhex suganba, dhammaan bay ka khayr badantay. Marka maadaamay sidaas tahay, jannada aakhire marka loo eego qofka muuminku inuu jeel kaga jiro ka dhigan yahay. Si kastoo loogu nicmeeyo, nin nicmadii ka xidhan ayuu la mid yahay. Qofka gaalkaana marka la eego naarta aakhire loogu diyaariyey marka la eego, haddii adduunyo dhibaato kasta uu ku sugan yahay oo faqri leh oo xanuun leh oo dhibaatooyin kale leh, wuxuu ka dhigan yahay nicmo iyo janno mid ku sugan. Marka naarta aakhire loo eego, dhibaatada adduunye oo dhani waxay noqonaysaa jannay u noqonaysaa, sidii mid janno ku jiroo kale ayuu markaa noqonaya. Marka muraadka looga jeedaa xadiiska saas yadaa weeye.